Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo suubiyo computer partition. Tusaale oo kale, computerkaaga ama hard diskigaaga inaad partitiono kala duwan aad u samaysatid, sida C, D, E iyo wix lamid ah. In badan inaad aragtaa macquul ah hataa dad ay computerkooda partitions kala duwan ay u leeyihiin, adigase waxaagay isku furan yihiin oo hard diskigaaga kulli C uu ku wada yahay. Mar walba xogtaadii ay C keliya ay wada taalo, waxay halis badan ugu jirtaa inay lunto, sababtoo ah hadhow markii Windowska xataa aad bedelaysid ama aad tiraysid, C-da sideeda mar walba waa la format gareeyaa oo format ay noqonaysaa, waa la tiraa. C-da maxaa ka mid ah? Waxyaalaha desktopka yaalo C-day hadda ka mid yihiin. Sidoo kale waxyaalaha downloadka yaalo C-day ka mid yihiin. Qeybahan oo dhan wax yaalo C-day ka mid yihiin: desktopka, documentiska, downloadka, musica, pictureska, videoska, marka laga reebo D. D partition madax bannaan waay, laakiin waxaanoo kale oo dhan waxay hoos tagaan C-da. Sababtay C-da u hoos tagaan oo D-da u hoos tagayni maxaa waaye? Sababtoo ah systemkaaga wuxuu ku install garaysan yahay ama systemkaaga wuxuu ku jiraaya waxay tahay C-da waaye. Marka sidaa darteeda primaryga C waaye. Okay, hadda waxaan rabnaa in C e D a noo samaysan, E camal inaan kusoo darsano partition E. Tusaale oo kale, hadda waa kana, saa ujeedid, C iyo D a inoo samaysan. D-dayni waxba hadda kuma jiraan. Marka inta badan xogteeni hadda waxay ku wada jiraan C-da. Sidaasoo kale waxaan rabnaa partition cusub inaan samaysano oo ah idin tusa qaabka loo suubiyo oo partition saddexaada. Intaa waxaan ku qori doonaa disk management. Saa ujeedid, waxaa kuu soo baxaya create and format hard disk partition. Click ku sii. Waxaa ku imaaday disk management yaa ku imaaday. Hadda diskigaaga meesha aad ka manage garayn lahayd waa kana. Haddii aad partition cusub samaynaysid iyo haddii partition hore u jiray aad tiraysid, iyo xitaa haddii partitionadaada qaar ka mid a aad format garaynaysid, ama xitaa haddii partition dhan oo jiray remove aad remove garaynaysid. Tiritaan macnaa format markaa kusuubinayso waa remove-kana. Hadda waa partitionkaas oo dhan inaad canceshid, partition hore u jiray aad ku dartid. Okay, inta badan markii uu computerkaagi defaultigu uu yahay C aa default u ah oo GB-gaagii oo dhan C aa qaadan doono, sababtoo ah partition markaa kuma samaysna. Hadda annaga laba partition aa inoo samaysan. Kan hadda computer healthiga waaye, iska dhaaf computerka. Kan iyo kan lama taabto. Wax partitionka laga sameeyaa waxay tahay C-da waaye. Right click aad dhihi doontaa, kadib waxaad dhihi doontaa shrink volume. Shrink volume markaad dhexdid, hadda waxaa kuusoo bixi doono MB-yada freega ah, macnaha spaceka aad haysatid iyo kuwa aad isticmaashay iyo si guud total inta uu ka kooban yahay. Marka annaga ma rabni C-da inaan hadda kala jarno, ma rabni, sababtaa C-da hadda iyadaaba yarbo. Marka waxaan rabnaa inaan kala jarno midkan 200 GB ah aan rabnaa inaan hadda kala qaybino oo partition saddexaad aan kusoo darno oo aan u bixino portfolio oo kale, macnaha designyada iyo shaqooyinka aan qabano iyo xoogaha aan sameyno oo dhan hadda meesha aan ku keydsan lahayn inaan ka dhigan oo kale. Tusaale kale, kanaan imaan doonaa, right click aan marka hore ku siin doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa right click, shrink volume. Shrink volume markaan dhaho, saa ujeedid, wuxuu ii keenay hadda enter the amount of space to shrink. Amountiga aad u baahan tahay in hadda oo aad space ahaan partitionkaaga cusub uu qaato intaad gelinaysaa. Qaabkaad u gelinaysidna wuxuu yahay qaab MB ah. MB macnaha MB waa taqaanaa, megabyte. Annaga inta badan waxaan aragnaa GB iyo MB, waxayna kala yihiin megabyte iyo gigabyte. Tusaaloo kale, 1024 MB ah waxay u dhigantaa 1 GB. Marka saas darteed waxaan ku khasbannahay inaan calculator soo qaadano. Anaga waxaan rabnaa 50 GB oo gaara inaan samaysano. Waxaan sameynaynaa 1024, sababtoo ah intaan maxay u dhigantaa? 1 GB u dhigantaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa 50. 50 aan ku dhufanaynaa, waxaa inoo soo baxay 51,200. Halkan waxaan gelin doonaa marka, ileen intaa la rabaa amountigaaga inaad gelisid, 51,200. Amountigaaga halkaana la rabaa inaad gelisid oo sida kaaga muuqato 51,200. Kadib waxaan dhihi doonaa shrink. Saa ujeedid, automatic maxaa la ii suubiyey? Partition cusub oo 50 GB ay ku qoran tahay. Annaga 50 GB ma qorin. Midkii 200 ahaydna maxaa ku qoran hadda? 150, sababtoo waa la kala baray asagiyaa hadda laba qayb laga dhigay Marka hadda intaa waa wada fahmayna saa ila tahay. Okay, qaybtan maxaa inta black ka dhigay, meeshaana blue ka dhigay? Sababtoo ah inta weli unallocated waaye, weli lama aqoonsana. Saa ujeedid, unallocated a ku qoran, weli lama aqoonsana. Marka saa darteed waxaan dhihi doonaa right click, waxaan dhihi doonaa new volume. New volume markaan dhaho, next aan dhihi doonaa. Inta MB-yada waay, xataa haddii wax ka bedel aan rabo ama dib hadda tirada inaan u bedel haddaan rabo, intaan ka bedeli karaa. Marka annaga marka hore 51,200 soo gashanay, taasoo u dhiganta 50 GB. Next aan dhihi doonaa. Calaamad ahaan waxaa loo assign garayn doonaa E, sababtoo ah C D E waaye. Haddaa rabtid laakiin hadda calaamad kale waa gelin kartaa oo adaa dooran karo. Okay, E-du kusii wad. Next aan dhihi doonaa. Inta volumekaaga magac waa u bixin kartaa. Waxaan ku qoran karnaa oo kale practice, practiceyadeenii dhan inta inaan gashano oo kale oo aan inta ku keydsano oo keyd uu inoo noqdo. Intana mar walba hubi inay NTFS ay ku tahay, intana default ay ku tahay, qaybtana qaybta labaad ay ku keliya. Intaa hadda magac ku qornay, inta kale sideeda default igu tahay, adna default ha ku ahaato. Meeshan next markaan dhaho, finish aan dhaho, automatic blue isku bedeli doontaa, sababtoo ah markaan wuxuu noqon doonaa partition la aqoonsan yahay, laakiin hadda ma yahay mid la aqoonsan yahay. Tusaale aan fiirino, This PC aan tagno. Weli labadan partition aa jiro. Midkan 50 GB waa laga jaray, laakiin ma soo muuqdo, sababtoo ah 50-ka GB unallocated waaye, weli lama aqoonsana. Laakiin in laga jaray uu samaysan yahay waa la og yahay, laakiin wax la aqoonsan yahay maaha. Okay, hadda minimize aan iska dhahno, finish aan yar. Loading uu galaa. Loading markuu galo, bluega isku bedeli doontaa, intana mid la aqoonsan yahay uu ka noqon doonaa. Hal mar waa kaa, inta bluega kasoo noqotay, 50 GB oo bluega. Inta automatic intana waa laigu soo ogeysiiyey. Maxaa la subi? Partition E oo practice ay ku qoran tahay. Waa kaa practice. Ay shay aa practice garis saan adiga way ku anfacaysaa, waa wax adna ku anfacayo. Waxaan si gaar oo la hadlaa ardayda hadda computerka ama maxaa la dhihi jiray practiceka oo graphic designka inta badan xoogga saarta, in mar walba filekaaga kaydso, sababtoo ah beri kamaal waa ku anfaca. Tusaaloo kale maanta boorkii oo qalinjibinta oo kale marka aad suubisid, lacala si real a lagaaga soo dalban karaa, kaasaa xoogoo ka badbedelaysaa. Shaqo yar iyo howl yar waaye, waqti yarna way kaa qaadanaysaa. Laakiin mar walba haddii ay noqoto waxaagii oo dhanba inaad new leh mar walba aad soo bilaawd, soo bilaawd, soo bilaawd, macnaha midkii aad samaysidna aad iska tirtid, waqti badanna wuu kaaga bixi doonaa, wax faa'iidaana hadda kuuguma sugna. Sababtoo ah markii faylkaaga kaydsa lagu dhahaayo, beri kamaal dib waa u isticmaali kartaa, xitaa xogtaadii gaarkay ka mid noqon kartaa. Lagu dhihi karaa ee filekaaga itusi si aan usii dabagalay, ilan fileka wuxuu caddeyn u yahay shaqadan in adiga aad qabatay. Laakiin sawirka hadda inaad Google kasoo dejisay, inaad Facebook kasoo dejisay, mala kala garan karo. Marka mar walba faylashaada ha kuu keydsanaa. File maxaa ah? Markii .ai ahaan aad u save garaynaysid ama PSD ahaan aad u save garaynaysid a file la dhahaa. Mar walba taa aan ku dadaalno, faylashaynii aan save garaysano. Marka partitionkan camal wuxuu inoo anfaca ay shay practice aan samaysano inaan soo gashano, markaan soo gelinayna si uusan isbarbaryac badan uusan u jirin. Tusaale oo kale, markii aan maanta samayno car branding oo kale, car brandingkiisi inaan hadda asaga lafsad ahaantiisa folder aan u kala samayno, qaybta mock upka folder aan gelino, qaybta sawirada folder aan gelino, qaybta hadda iconiska xataa folder aan gelino, kadib si guudna car branding folder gooni aan ugu qorno, inta aan usoo dhigno, hadhow isku dhexyaac badan ma jiraayo. Xogtaadii haddaa rabtid si simple aad ku heli kartaa, adiga iska dhaafay qof kaloo xataa oo asxaab ama kula isticmaalayo si fudud uu ku heli karaa. Mar walba fileka ha lagu dadaalo, sababtoo xitaa shirikaadka waaweyn oo aad aragtaan maalin walba hadda dalabka qabto oo boorarka iyo wixii sameeyo, faylasha iskama tiraan, way keydsadaan. Iyaga lafsad ahaantooda xataa way keydsadaan. Dib ha u isticmaalaan amaysan u isticmaalin, waxooda wuu u keydsan yahay. Xitaa laga yaabaa isla customerkii shaqadaas aad u qabatay inuu hadda dib hadda kuugu dhaho, "Cabirkaygii ma haysido? Haa, meel hebel magaca ka bedel ama contacts number ka bedel ama sawir hebel iigu soo dar, dib ha laygu daawaco." Haddaadan haynin kabar, faylasha raadi, wax walba raadi. Waxaa kuu dhaanto partition gaara inta u samaysatid sida hadda oo kale. Insha Allah partitionkan hadda practice keliya inooma noqon doone, midaan isticmaali doonu noqon doona. Midkan xataa weli ma isticmaalin, laakiin labadooda kuwa aan isticmaali doonay noqon doonaan hadduu Alla idmo maanta iyo wixii ka dambeeyo. Aadna in computerkaaga partition cusub aad u samaysataan kuu rajaynaa. Dhammaantii waa mahadsantii. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.